Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu. Caaway waxaan qabanaynaa tartan ama as'ila. Waxaan weydiin doonaa gabdhaha qolka Riyaaduljanna, madarasatu Riyaaduljanna, ku saabsan tahaarada iyo Ramadaanka. Waxaan noogu furfuri doonaa Qur-aanka Kariimka Macalin Cabdulqaadir baa insha Allah noogu furfuri doona Qur-aanka Kariimka. Macalin Cabdulqaadir, soo dhowow. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.
الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. أياما معدودات، فمن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر، وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مسكين، فمن تطوع خيرا فهو خير له، وأن تصوموا خير لكم إن كنتم تعلمون. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصمه، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر. يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر، ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون. وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداعي إذا دعان، فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون. أحل لكم ليلة الصيام الرفث إلى نسائكم، هن لباس لكم وأنتم لباس لهن. علم الله أنكم كنتم تختانون أنفسكم فتاب عليكم وعفى عنكم، فالآن باشروهن وابتغوا ما كتب الله لكم، وكلوا واشربوا حتى يتبين لكم الخيط الأبيض من الخيط الأسود من الفجر، ثم أتموا الصيام إلى الليل ولا تباشروهن وأنتم عاكفون في المساجد، تلك حدود الله فلا تقربوها، كذلك يبين الله آياته للناس لعلهم يتقون. صدق الله العظيم.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilahi aladi jacala alfiqha sabiila alcibaadaat waxalla mashaakil alkhalqi walmakhluuqaat kuliha wajacalahu misbaaxan yustadaa'u bihi ila fahmi alkitaabi wasunati annabawiya, wasala allahu cala sayidina Muxammadin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Insha Allah halkan waxaan ka guda gelaynaa tartan ama as'ila aan usoo bandhigi doono insha almawla alkariim. Yaa nooga jawaabi kara afurada dhexdhaca Ramadaanka inta qaybood ay noqdaan insha Allah?
Bismillahi raxmaani raxiim. Afurada Ramadaanka dhexdhaca waa afar. Waa qof ay ka laasimeyso qado iyo fidyo. Qofka kuwaasina waa labo. Waa qof naftiisa keyrkeed u cabsaday, qof biyo ku dhacay oo kale u badbaadinahayaa, Ama waa gabadhii murdacada ahayd oo cunugaas inuu baahdoo kale, oo hadday soonto caanihii intay yaraadaan cunugaas naftiisay badbaadinaysaa. Ama waa gabadhii xaamilada ahayd oo kale. Kan labaad waa qof u Rabadaan dib dhigay, asagoo ay u suurtoobaysa inuu soo soomo ilaa iyo intii Rabadaankii kale ka yimaado. Qofkaas mud baa qado iyo mud baa laga rabaa. Mudkaasina hadduu Rabadaankii uu soo takaruro, mudkiina wuu soo takarurayo, soo laalaabanaya. Kan saddexaadna waa qof qado ay ka waajibayso oo ay fidii ka waajibaynin, wayna badan yihiin kuwaasi. Waa qofkii la miyir daboolay oo kale, gabadhii xaydada ahayd oo kale, tii nufasada ahayd oo kale. Kan saddexaadna waa qof ay ka waajibayso fidyo oo aysan qada ka waajibaynin. Waa shiiqii weynaayoo kale, shayqii weynaayoo kale oo asagu sooma dhalinyaraanahayo, waxaa laga rabaa fidyo keliya. Qofkii jiranaayoo kale oo uu dhakhtar sheegay inuusa dib dambe usoo caafimaadayn. Kan afaraadna waa qof aan fidyo iyo qado midna laga rabin, waa kii waashay oo kale, kaasoo aan waalidiisa ku xadgudbin.
Masha Allahu kaana wajazaka Allahu khayran cadiim jaliil. Waxaa nooga jawaabtaa, yaa nooga jawaabi karaa soomka luuqada iyo sharciga waxa lagu?
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Soonka luqada waxaa lagu yihahdaa al imsaaku can ilmufdiri calaa wajhin maksuusin. Qofku waa inuu ka afaysto waxyaabaha lagu afuro, wej qaasana uu ku afaysto. Sharciga waxaa lagu yidhaha al imsaaku can ilmufdiraati min alfajri ilaa quruubi shamsi biniyatin maksuusa min shaqsin maksuusin bishardihi. Waa qofku inuu ka afaysto waxyaalaha lagu afuro ilaa iyo waagi intuu ka baryo ilaa qoraxdu intay ka dhacayso, niyo qaasana uu la yimaado. Shaqsigaa laga rabo waa shaqsi qaasa, shuruudiina soonkana waa inuu la yimaado.
Jazaka Allah khayr, khayr badan Allah kugu jazeeyo. Yaa ka jawaabi karaa masaa-isha qofka ay waajib ku noqonayso imsaak oo maca alqada, inuu afaysto, qadihiina laga rabo dib inuu ka qadayo?
Haa sheekh, salaamu calaykum.
Wacalaykum assalam waraxmatullah wabarakatu.
Haa sheekh, lix mawaadic waaye qofka markii laga rabo inuu qadana la yimaado uuna afaysto. Nooca ugu horeeyo waa qofka ku tacadiyey afurkiisa, qeydka u xiranne waa in uu Rabadaan ahaado, uusan Rabadaan qeydkiisa ahaanin. Nooca labaad waa qofkii niyadda ka tegay habeenkii, waana inay Rabadaan ahaato, uusan Rabadaan qeydkiisa ahaanin. Qofkaa niyada ha uga tago ama asoo og ama ogaal ha uga tago ama jahli ha uga tago, waxaa laga rabaa inuu qado la yimaado uuna afaysto. Nooca saddexaad waa qofkii suxuurto asagoo moodayay in habeenkii uu bardhiman yahay, ay u caddaatay waagii inuu dilaacay. Qofkaas waa inuu la yimaado uuna afaysto, qadana uu gadaalka keeno. Qofka afraad waa qofkii afuray asagoo moodayay in qoraxdii ay dhacday, una caddaatay inaysan qoraxdii dhicinin oo ay wax ka dhiman tahay. Qofkaas inta ka dhiman wuu afaysanayaa, wuuna la imanayaa qadihii. Qofka shanaad waa qof ku sugnaa maalinta yowmul shakiga la yidhaahdo, yowmu 30 min Shacbaan, ayna u caddaatay in ay Rabadaan tahay. Qofkaas maalinta inta ka dhiman wuu afaysanayaa, wuuna la imanayaa, qadana wuu la imanayaa. Qofka lixaad waa qof biyo ku sibqeen asagoo ama sandaarsanayo ama luqluq ku xeel dheeraaday ama sandaarsi ku xeel dheeraaday. Qofka inta ka dhiman maalinta wuu afaysanayaa, qadana wuu la imanayaa. Asalaamu calaykum.
Masha Allah kana wajazaka Allahu khayran cadiiman jaziil. Aad baa u wanaajisay, khayr badan Allah ku. Yaa nooga jawaabi karaa masalada ikhtilaaf lmadaalic, madaalicda iskhilaafkooda? Ayaa masalada nooga jawaabi kara insha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakatu. Codkana kor uqaad.
Sheekh, amsilatu madaalic waxaa weeye mas'alo waayahan dambe dadka ay isku khilaafsan yihiin oo laga yaabo in bil laga arkay Soomaaliya oo kale laga yiraahdo ha lagu soomo dad jooga America oo kaleeto, taas oo keenaysa in maalin aan ahayn maalintii Ramadaanka la soomo. In waxaa la yidhaahda qaryo walba waxay leedahay waqti ay qoraxda usoo baxdo ana ayna u dhacdo. Marka dad ayadan isku waqti ahayn haddaad tiraahdo waa isla soomeynaa ama waa isla cibaadeysaneynaa, waxaa halkaas ka dhalan karo in cibaadadii maxay ahayd sidii la rabay ay noqon weyso. In ay qaryooyinkii madaalicdoodii ay kala gedisan tahana waxaa u daliil ah xadiiskii Qurayb, oo xadiiskan wuxuu ahaa Umulfadl bint Xaaris bacasad waxay dirtay baa layidhi ilaa bacathu waxay u dirtay Qurayb ilaa Mucaawiya oo Shaam joogo. Marka wuxuu yidhi waxaan galay Shaam, waxaan guday xaajadii ay iisoo dirsatay, waxaa halkaas iigu dhashay bishii Ramadaanka aniga oo Shaam joogo. Marka fara'aytul hilaalaan arkay yiri leylata jumca, uma qadimtu Madiina, Madiina ayaan soo galay fi aakhiri shahri, bishii aakhirkeedii. Fasa'alanii waxaa i weydiiyey Ibn Cabaas radiallahu tacaala canhuma, mataa ra'aytum alhilaal, bishii goormaad aragteen buu yiri. Faqultu waxaan ku iri ra'aynaahu leylata aljumca. Qaala anta ra'aytuhu, adiga miyaa aragtay buu yiri. Qultu waxaan ku iri nacam. Wara'aahu naas, dadkina way arkeen. Wasaamuu way soomeen. Wasaama Mucaawiya, Mucaawiyana wuu soomay. Faqaala wuxuu yiri Ibnu Cabaas, ilaahay ka raali noqde, laakinaa ra'aynaahu leylata sabt, annaga bishii waxaan aragnay habeenkii sabtida. Falaa nazaalu kama suulayna nasuuma inaan soomeyno xataa yakmula 30 aw naraahu, inaan buuxino 30-ka ah iyo inaan bisha aragno wax nooga dhexeeya malaha. Faqultu waxaan ku iri buu yiri, awalaa taktafii, miyaadan ku kaaftoomaynin biru'yati Mucaawiya, Mucaawiye oo bisha arkay iyo wasiyaamihi asaga soonkiisa uu soomay. Faqaala wuxuu yiri Ibnu Cabaas, laa, hakadaa amarana rasuul sala allahu calayhi waalihi wasaxbihi wasalam, ilaah rasuulkiisa wuxuuna amray sidaas. Oo muxuu yiri rasuulka calayhi salaatu wasalaam, suumuu liru'yati wafdiruu liru'yati. Marka wuxuu dhahay sayidina Cabdullaahi bin Cabaas, annaga waxaanu ku cibaadaysanaynaa madaalicda aanu joogno, ma aan raacayno duuna ru'yati madaalic alaakhira, madaalic kaleeto oo war looga soo sheegay ma raacayno. Marka waxaa la dhahay haddii aanan walaalayaal asxaabtii rasuulka calayhi salaatu wasalaam aanan raacin, annaga yaanu ku dayanaynaa? Ayaga waxay xijeysanhayeen xisaabta, maxay ahayd uu ku kaaftoomi karaana qof walba oo iimaan leh kitaabka iyo sunnada. Maxay ahayd qof walba na meesha uu joogo ayaa waxaa wanaagsan madaalicdeeda inuu ku cibaadeysto, leanna cibaadada waa shay muhiim ah. Wax walbana waxaa loogu dayanhayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam oo ahaa ummaddan risaalada nebiga u keenay. Waxaa jirto soonka oo kaleeto in mar kasta la iskhilaafo, oo bishii Ramadaanka iyadoo dhalanin marba haddii Shacbaankii uu aakhir soo gaaro, laga yaabo iyadoo weli Shacbaan lagu jiro in la soomo, dan haddana ay dhacdo maalin aan maxay ahayto still Ramadaankii dhiman yahay, haddana in la dhaho waa ciid. Taasna waxaa keenaysa qof jooga qaryo kaleeto yaa wuxuu oranayaa waxaan arkay bishii, marka adigoo aan ku qaryo ahayn oo qofkaas madaalicdiina aysan itixaadin oo aysan xiriirin baad la soomeysaa, danna hadhow cibaadadii halkaas fasahaad baa ka dhalanaya. Sida oo kale maalinta Carafada oo kaleeto waxaa la yidhaahdaa sagaalkii Carafo baa la sheegaa. Sagaalka Carafada la sheegana waxaa weeye tor waa maalinta ay bisha Bilxija sagaalka tahay. Marka waxaa laleeyahay iyadoo laga yaaba inay maxay ahayd 8 tahay oo kale, yaa xilli banki baa la taagan yahay. Qofka maanta sheegaya waxaa laga yaabaa intuu 9 u tahay, laakiin adiga inay 8 ku tahay. Marka waxaa laga yaabaa in maalin dhan oo ajir badnaa oo la rabo in la soomo dadkii in la daba mariyo. Marka walaalayaal, waxaa wanaagsan in bisha aragti lagu soomo aragtina lagu afuro. Wallahu aclam bisawaab.
Masha Allah kana, jazaaka Allah khayran cadiim. Aad baa u wanaajisay, khayr aad u fara badan Allah. Imisa amar buu ku waajibayaa Ramadaanku? Imise amar buu ku waajibayaa Ramadaanku?
Sheekh, shanta qaybood. Midda ugu horeysa horta waa Shacbaan kaamilnimadeeda, 30kii beri ay kaamil noqoto. Midda labaadna waxa weeye biru'yi hilaali, bishii oo la arkay, fii xaqi man qof aragti raaho arkay bisha aragtidiisa ku sugnaatay, wa in kaana faasiqan, qof faasiqaba qofkaas ha ahaadee. Midda saddexaadna waxa weeye sabuutii bisha sugnaanshaheeda oo fii xaqi man lam yaraahu aan arkin bicadli shahaadati ay ugu sugnaatay, laakiin asagu ma arag bishii. Midda afraadna waxa weeye biakhbaari cadlin man qof arkay, qof waxaa weeye kuusoo qabray, adiga kuu sheegay bishaas oo mawsuuqun lagu kalsoon yahay. Marka biyo asaga waxaa la sawaa waxaa siman inuu qalbigaaga ku dhaco iyo inuusan ku dhicin sidqow runtiisa amlaa uusan ku dhicin. Waxaa leeyahay inay qalbigaaga ku dhacdo in kale waa siman tahay. Ama khayru mawsuuqin, mid lagu kalsoon yahay khayrkiisba ha ahaado hadduu rabo, haddii uu qalbigaaga ku dhaco adiga waa adigu kugu waajibaya, dadka kale kuma waajibaya sidqow runtiisa. Midda shanaadna waxaa weeye bishii oo qof xabsi oo kale ku jira uu ku ijtihaaday bishii Ramadaan inay gashay, markaas wuxuu is yiri way gashay, wuu soomay, ayadana way ku sugnaanaysaa. Haddii uusa haleelin wuu soo qalaynayaa baa la yidhi soonkaas, haddii uu haleelana sidaas buu sax ugu yahay.
Masha Allah kana, jazaka Allah khayran cadiima jaziil, khayraad fara badan Allah kugu jazeeyo. Su-aashan kale waxay tahay soomka shuruudda uu ku ansaxo ayaa nooga jawaabi kara insha Allah, shuruud sixati soom.
Assalaamu calaykum.
Wacalaykum assalam waraxmat ullahi wabarakatu.
Sheekh, waxa weeye shuruudu sixati soonka shardiyaalka uu ku ansaxo afar weeye. Islaamnimo ayaa qofka loo shardiyaa inuu islaam yahay markaas uu soomayaba. Waxaa halkaas ku baxaaya qofkii kaafirkii baa ku baxaaya, gaal asal u ahaa, mid asal awalba gaal ahaa iyo mid diintii ka baxayba waa loo cinqaabayaa, laakiin kama ansaxayo weeye. Waxaa kaloo ku baxaaya qofku inuu caqli leeyahay weeyaa loo shardiyaa. Waxaa ku baxaaya qofku inuu ama caruur yahay ama qof waalan yaho majnuuna uusan waxba kala saxayn. Shardiga saddexaad wuxuu yahay gabadhii inay daahir ka tahay xaydkii iyo nifaaskii iyo wilaadadii dhigdhalmadii, gabadhii aan ay ka daahir tahay, midii aan ahayn baa ku baxayso. Shardiga afraad wuxuu yahay qofku inuu u cilmi leeyahay shaygan soonka uu soomaayo bikownihi ahaanshihiisa, bikowni waqti, waqtiga inuu ku cilmi leeyahay, waqtigaasoo qaabilsan soonka, oo waxaa ku baxaaya waqtigii aan soonka ahayn oo macnaha ayaamo shakigii iyo iidihii oo kale iya oo uusan ahayn ayaamihii aan soonka aqbalaynin oo kaleeto.
Ayaamihii aan soonka aqbalaynin oo kaleeto. Marka waa inuu ku cilmi leeyahay waktigaas inuu aqbalayo soom. Masha Allahu kana. Yaa nooga jawaabi karaa? Jazaka Allah khayran cadiima jazil. Yaa nooga jawaabi karaa waktiga ama awqaada aan soomka usuuban aan aqbali karin? Soo dhawaada insha Allah.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalam waraxmat.
Sheekha, awqaada aan soonka la soomi karin miya?
Ha.
Ha, insha Allah. Waa afar, sheekh, saas waa afar awqaad aan la soomi karin, afar weeyaan. Ayaamu tashriiq waa ayaamaha maaragtay ciida ka dambeyso, oo labada maalimo ciida ka dambeyso. Waa ayaamu shaki iyo maalinta shakiga ah oo bisha ma dhalatay ama way dhalatay laleeyahay, oo mala caad iyo waxaas markuu kaa qariyo bisha la arki waayo, iyadana ma banaano in la soomo. Waa ayaamul yawmul iideyn, labada maalin oo ciida ayadana ma banaano in la soomo. Waa ciidul axdaa iyo ciidul fitri. Waa nisfu shacbaan.
Nisfu Shacbaanna in la soomo iyana ma banaano soomka Shacbaanka akhirkiisa, hadduusan qofka hore uu usoo soomeynin ama uusan qado ahayn.
Masha Allah, jazaka Allah khayr. Ayaamu tashriiqa waa saddexda maalmooda ka dambeysa yoomka ciidda. Saddexda maalmood ba waxaa la yidhahdaa ayaamu tashriiq. Marka yoomul ciideynkana waa ciidul adxaa iyo ciidulfitriga. Yoomu shakiga waa yoomu 30 min Shacbaan, oo dadku isla dhex marayaan bishii, macnaa waa la arkay lama arkin, yoomkaas aada loogu wareersan yahay baa la yihahdaa yoomu shaki la yihahdaa. Marka lama ogola qofka caado oo kale hadday uwaafaqdo ama qada uu ka soomayo ama nadar uu ka soomaya maahane. Niska labaad oo kale, ida intasafa shacbaanu falaa tasumuu buu nabigu yihi salawaatullahi aleyhi wasalam, looma ogolaanayo hadduusan la xiriirin horay ama caado uusan waafaqin ama qada iyo nadar uusan ka ahaanin. Intaas ayaa lagu ogolaan karaa nisfu thani min Shacbaan. Masha Allahu kana, jazakum jazaka Allah khayran cadiiman jaziil. Su-aalaha marka qeybta ramadaanka iyo qeybta ku saabsan tahaarada waan isku dhex qasi doonaa insha almawla alkariim. Marka tahaarada qeybna waxay kusaabsanaan doontaa tahaarada, qeybna waxay kusaabsanaan doontaa ramadaanka. Marka waan isku dhex qasaynaa insha Allah. Qaybta tahaarada marka haddaan usoo dhaadhaco, yaa nooga jawaabi kara maqaasidu tahaara, tahaarada waxyaabaha looga qasdo inta ay yihiin iyo wasaaisha tahaarada iyo wasaa'il wasaa'il?
Asalaamu calaykum sheekh.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakatu.
Sheekh, maqaasida dahaarada waa afar, wasaaisha dahaaradana waa afar, wasaa'il wasaaishana waa labo. Maqaasida dahaara waa weysada iyo qubayska iyo booreysiga iyo idaalatu najaasa, najaasadoo layska suuliyo. Wasaaishuna waa biyaha iyo turaabka ciidda iyo daabiqa iyo xajarul istinjaha. Wasaaishuna waa wasaa'il wasaaishuna waa biyaha, waa weelasha iyo ijtihaadka. Haddaan ku laabto maqaasida iyo wasaaisha, biyaha waxaa lagu gaaraa weysada iyo qubayska, turaabkana waxaa lagu gaaraa booreysiga, daabiqa iyo xajarul istijahana waxaa lagu gaaraa idaalatu najaasada, najaasada laiskaga suulinayo. Wasaa'il wasaaisha haddii aan u imaadana, weelasha waxaa lagu gaarayaa biyaha, ijtihaadkuna waa dadaal oo najaasadii haddii sida hadda laba biyo ay kuu yaalaan meel oo ay najaasa ku dhacdoo kale, adigoon arkayn midka ay ku dhacday, dadaal baad samaynaysaa. Oo sida hadda haddii uu ey oo kale meesha uu soo maro oo biyihii uu mid galo, midkuu galana aysan kuu caddayn, laakiin markaad fiirisay biyihii aada wax astaana ku aragto in maaragtay kuwan adig wax nuuxnuuxsiya ay leeyihiin oo kale, ama timihii aad ku aragto ama wax qoqoyaana agtooda aad ku aragto, kuwaana aada istiraahdo wax maaragtay dhaqaaqa ama waxba aadan ku arkinin, dadaalkaagi waxaad ku samaynaysaa kuwii aadan wax ku arkinin astaan ah baad qaadanaysaa. Marka ijtihaadkuna waa sidaas. Asalaamu calaykum.
Masha Allah kana jazak Allah, masha Allah kana jazak Allah khayran cadiiman jaziil. Okay, insha Allah tahaarada luuqadeeda iyo istilaaxeeda insha Allah yaa nooga jawaabi kara tahaarada luuqadeeda iyo istilaaxeeda?
Haye, luqada dahaarada waxaa lagu yidhahdaa annadaafa, istilaaxana waxaa lagu yidhaahdaa salaada lagu banaystaa dahaarada, sida weesada iyo qubayska qofka waajibo, nijaasta la iska suuliyo oo laga suuliyo badanka iyo makaanka iyo jirka.
Yaa nooga jawaabi karaa xikamta tahaarada ku jirta? Macnaha tahaarada waxaa loo jideeyey xikmadaha ku jira oo tahaarada loo jideeyey, yaa nooga jawaabi karaa?
Haddaan ku darsado xikamta loo jideeyey dahaarada, waxaa la yidhi abuurista qofka bini-aadanka ah u yeeranaysa, nadiifka u iilata. Qofka muslimka waxaa lagu ilaalinayaa, qofka muslimka waxaa lagu xifdinayaa Karaamadiisa iyo cizigiisa baa lagu xifdinayaa. Midda saddexaad waxa weeye qofka muslimka caafimaadkiisa baa lagu ilaalinayaa. Tan afraad waxa weeye qofka muslimka waxaa la rabaa isagoo nadiif inuu Ilaahay u istaago waqtiga cibaadada uu ku jiro.
Maasha Allah, jazaka Allahu khayran cadiima jaziil. Maasha Allah, xikma aad u cajab badan baad nooga sheegtay tahaarada, xikamtaas oo ilaa hadda afar qeybood aad nooga soo qaaday, oo tahaaradu inay kamid tahay dawaacu lfitra, manaa abuuristu waxyaabaha ay u yeelanayso. Oo qofka insaanka wuxuu u yeeshaa nadaafada u yeelanaya abuuris ahaanba, dabci ahaanna wasaqda iyo qurunka ayuu ka cararaya. Marka waa xikmadda ugu horeysa oo tahaarada loo jedeeyey. Xikmadda labaad, qofka muslimka karaamadiisa iyo cizigiisa lagu xifdinayaa sidaa noo sheegtay. Marka dadkuna waxay u yeeshaan dabci ahaan qofka nadiifkaa, qofka nadiifkaa bay la kulmaan, la fariistaan, la sheekaystaan. Qofka wasaqlahana way kohdaan, way xaqiraan, way ka cararaan, lamana fariistaan. Marka saa daraadeed ayuu islaamkii wuxuu xifdinayaa muslimka cizigiisa iyo sharaftiisa iyo karaamadiisa. Xikmadda saddexaadna oo noo sheegtay waa qofka caafimaadkiisa baa la xifdinayaa, oo nadaafadii ama tahaaradii waxay xifdinaysaa qofka amraadii iyo jirooyinkii, sababta wasaqdu waxaa ka dhalataa amraad badan iyo jirooyin badan baa ka dhasha. Marka saa daraadeed baa tahaaradii oo nadaafadii la jideeyey. Xikmadda afraadna macnaha qofka alwuquuf bayna yadillahi, qofka ilahay hortiisu istaagayaa, maadaama ilahay hortiisa uu istaagaya waa inuu nadiif yahay. Marka xikmadahaas oo dhan baa loo jideeyey. Tahaaraduna sideedaba waaba iimaanka barkiis weeye. Tahaarada oo macnaheedu yahay nadaafa xagga luuqada. Marka nabigu salawaatullahi caleyhi wasalam ayaana xikmadahaas oo dhan ooga dayanaynaa. Waxaa laga yaabaa in kooxaha dambe hadda khawaarijta oo soo baxay nebiga aan kasoo gaarnay nadaafada iyo tahaarada ay ku tilmaameen wasaq, ay ku tilmaameen ujeedada ayadoo tahay in nebiga laga cararo, oo waxa weeyaan cid walba ay ka cararto, qof walba oo magaciisa maqla uu ka cararo, sababtoo ah qofka wasaqlaha ama qurunlaha dadku ma jecla, abuuris ahaanna ma jecla, cizi iyo sharafna ma yeelanayo. Xikmadahaba loo jideeyey waa saasba insha Allah. Marka maasha allahu kaana aad baad uga jawaabtay, jazaka allahu khayran cadiiman jaziil, kheyr aada u fara badan Allah kugu jazeeyo. Qaybtii dahaarada ayaa macnaha su-aasha kusii socon doontaa. Imise in la eg baa marka dahaaradii maadaama xikamta noocaas ah ay ku jirto, imise in la eg baa islaamku marka dahaaradii daneeyey? Yaa wax nooga sharqabin karaa daneynta islaamku dahaarada uu daneeyey inta la eg tahay?
Assalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Haa, islaamku in badan ayuu dahaarada daneeyey, daney dhamaystiran. Marar badan weyse ayaa la is amray. Aayad qur-aan wuxuu ku yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu idaa qumtum ila salaati faqsiluu wujuuhakum waaydiyakum ila almaraafiqi wamsaxuu ru'uusakum wamsaxuu biru'uusikum wa arjulakum ila alkacbayn. Aayadaas qur-aanka ah ayuu Ilaahay ku amray dadka muslimka weysada. Marar badan qubays ayaa la isku booriyey. Ilaahay wuxuu yidhi: wain kuntum junuban fadaharuu, dahaaro qaata haddii janaabo idin asiibto. Marar badan ayaa waxaa kaloo islaamka la amray qisaal fitra oo ambiyadii hore iyo nabigeenaba loo jeeday calayhi salaatu wasalaam. Marka in kooban un baan kasoo qaadanayaa, inta la is amray way badan tahay waxa uu islaamku uu dahaarada daneeyey, laakiin in kooban baan kasoo qaadanaya. Qisaal fitra waa xadiiska nebiga, khamsatun min alfitrati. Waxaa kamid a alqitaan walistixdaad wanadfu libdi wataqliib aladaafir wa qasbu shaari. Alqitaan waxaa laga wadaa gudista qofka muslimka waa in la gudo wiil iyo gabar wuxuu yahaba. Walistixdaad waxaa laga wadaa xalqo aana, waa inuu qofku iska xiiro tinta oo farjiga iyo dakarka gaararkooda ku taalo. Wanadful ibdi waa inuu kilkiliya iska nadiifiyo, oo xadiista waxaa la yidhaahdaa fakrigaa laga qaadaa haddii waxyaalahaas oo dhan qofka uu isku daayo. Wa taqliib al adaafir waa inuu cidiyihi iska jaro, iyagana nijaasada ayaa ku hoosgelaysa.
Waqasru shaarib, shaaribkan waa inuu qofka muslimka, waa sunnada nebiga inuu gaabiyo calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo la is amray inii dharkii la daahirsado. Aayad qur-aan Ilaahay wuxuu ku yiri: "Fiyaabaka fadahir." Nebigu wuxuu kaloo yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Lowlaa an ashuqa calaa ummatii," ummadayda haddaysan dhib ku ahaan lahayn, "la amartu bisiwaak," cadaga ayaan amri lahaa, "cinda kulli salaati," salaad kasta agteeda. Waxaas oo dhan marka islaamku dahaaradu daniinhaya markii la is amrayo, cadaga laftirkiisa nadaafadda ayuu kamid yahay.
Insha Allah kana jazaaka Allahu khayran cadiim jaziil, aad u fara badan Allah ku jazeeyo. Sida aada macnaha noo soo qaatay qodobo fara badan ay kamid tahay in badan uu qubeyska uu danaynayo, wain kuntum junuban fataharuu waa kamid a. Waxaa kamid a khisaalulfitra saa noo soo qaatayba. Mararka qaarkood khisaalulfitra waxaa laga dhigaa 10 baa laga dhigaa. Marka waxaa la yidhahdaa khisaashaas sharaacida islaamka oo dhan waa isku waafaqday, oo waxaa la yidhahdaa sunnatu lqadiima weye, waa sunno horeysay oo ambiyadii oo dhan ay doorteen ba layidhi, sharci aan isku waafaqin uusan jirin oo sharaacida ay isku waafaqeen. Marka sharaacidii o dhan waxay isku waafaqday waxyaabihii keenayay nadaafadda, wasaqda iyo qurunkana looga fogaanayay. Marka aad baan uga digaynaa una soo celcelinaynaa ayaamahan dambe khawaarijta nebigi salawaatullahi caleyhi wasalam makhluuq oo dhan ugu khayrka badnaa lala raadsanayo wasaq iyo khashin. Aad baan uga digaynaa uguna celcelinaynaa insha Allah. Khayr weyn Allah kugu jazeeyo insha Allah. Insha Allah waa isku dhex qasaynaa insha Allah su-aalaha qaybta ramadaanka iyo qaybta dahaarada. Marka wax yar insha Allahu de fiqigan dhan aan ku abtirsanayno imaamka dhan oo imaam alacdam Imaam Shaafici, macnaha qisa yaroo gaaban, taariikhdiisa oo muujaza gaaban, imaamuna alacdam imaamuna Shaafici inaad naga siisaan baan rabaa insha Allah. Soo dhawaada.
Assalaamu calaykum sheekh.
Wacalaykum asalaam waraxmatullah.
Haa sheekh, imaamuna Shaafici imaam alacdam kunyadiisa waxaa la yidhaahdaa Naasiru Sunna Abi Cabdillaahi, magaciisana waxaa la yidhaahdaa Maxamed binu Idriis. Imaamuna Shaafici wuxuu ku dhashay Qasda ama waxaa la yidhahdaa Asqalaan ama Miina ama Yemen. Wuxuu ku barbaaray magaalada Maka, Makatulmukarama. Qur-aanka kariimka ah wuxuu dhameeyey imaamuna Shaafici 7 sano asagoo jiro. Kitaabka Muwada'a ah wuxuu xifdiyey asagoo 10 sano jiro. Xagga fiqiga wuxuu ka qaatay Muslim bin Khaalid Azanji, sheekhaasoo ahaa sheekha ka fadwoonayay magaalada Maka markaas diinta islaamka. Markuu fiqiga ka ximbaaray uu arkay cilmigiisa buu wuxuu u idmay asagoo fadwadu u idmay asagoo 15 sano jiro. Imaamuna Shaafici wuxuu laazimay oo uu wax ka bartay Imaamu Maalik oo Madiine joogo. Markuu cilmigiisa arkay buu asaguna wuxuu u idmay in uu fadwoodo, fadwadu u idmay. Kabacdi Baqdaad buu aaday, culimo aada u fara badan buuna cilmi ka qaatay. Wuxuu sanifay madhabkiisa jadiidka ah. Laba madhab buu leeyahay, jadiid iyo qadiim. Madhabkiisa qadiimka ah wuxuu sanifay asagoo Baqdaad ku sugan oo Baqdaad joogo. Kabacdi markuu kusoo laabtay in muddo ah buu joogay, haddana wuxuu u laabtay Baqdaad, hal bil buu joogay. Misna wuxuu aaday, haddana wuxuu aaday Misra, wuxuuna sanifay madhabkiisa jadiidka ah asagoo ku sugan Jaamicul Amar. Imaamuna Shaafici raximahullah kama uusan suulin inuu cilmiga fidinayo ilaa intuu ka geeriyoodo oo Ilaahay uu ka qaato. Qisadiisa hadda waktigan gaaban kuma soo koobi karno halkan, laakiin imaamuna Shaafici wuxuu geeriyooday maalin jimco ah. Maalin jimcaha buu geeriyooday, bisha Rajab ay aakhir tahay Sanadka hijriyada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam 204 ay mareyso. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullah. Jazaka Allah khayran cadiiman jaziila. Khayr aada u fara badan Allah kugu jazeeyo. Aada iyo aad baa umahadsan tahay. Maasha Allahu kaana. Su-aalaha marka waa isku dhex labaynay. Qaybta Ramadaanka haddaan u yaro laabto, Ramadaanku wuxuu leeyahay shuruud la yihahdo shuruud ulwujuub. Shuruud ulwujuub oo Ramadaan yaa noo sharxi kara qofka uu ku waajibaya Ramadaanka shuruudda laga rabo?
Asalaamu calaykum sheekh.
Wacalaykum asalaam waraxmatullah. Insha Allah.
Shuruudda wujuub sheekh shan shardi baa loo xiray. Midda ugu horeysa waa islaamnimo. Islaamnimadan iyo islaamka oo ku jira shuruudda sixatina waxaa la yidhi way kala duwan yihiin, oo taasna waxaa la yidhi islaamu ficli maa la dhahaa, tanna islaamu mada, oo qofku inuu horay islaam u ahaa qofka ridoobay baa la fiirinayaa. Hadduu horay islaam u ahaa soonkii waa lagu leeyahay, laakiin kama ansaxo ayaa la yidhi. Marka way kala duwan yihiin labadooda, si fiican hadda uma faahfaahin karee. Midda labaadna waxaa la yidhi wa takliif, qofka takliifkaasna waxaa la yidhi waxaa ku baxaaya qofka oo majnuunka, qofka sabiga, qofka xibnihiisa aysan dhamaystirnayn oo isagoo indhalo oo dhegalo oo kala dhashay uu ku baxayaayo takliif ma la saarahayo. Midda saddexaad waxaa la yidhi wadaaqati baa la yidhi awoodid. Taasna waxaa la iyadana wax badan baa soo hoosgelayo, gabadhii macduurka ahayd iyo qofkii safarka ahayo kulli baa soo gelayaan. Midda afraad wasixati baa la dhahaa, qofku inuu caafimaad qabo weye, taas qof oo jiran uusan ahayn. Midda shanaadna waxaa la yihi iqaamati, inuu negi yahay oo qofkii safarka ahaa baa ku baxayo.
Maasha Allah kaano, jazaka Allah khayran cadiiman jaziilan, khayr aada fara badan. Yaa nooga jawaabi karaa kafaarada qofka markuu Ramadaanka uu la yimaado jamaaca, kafaarada ku waajibaysa intay tahay?
Asalaamu calaykum sheekh.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakatu.
Sheekh, saddex waayaa la dhahay. Midda u horeysa adoon caadilada inuu xoreeyaa la dhahay. Midda labaadna waxaa la dhahay inuu 2 bilood oo xiriira uu soomo, hadduusan heli karin inuu 60 maskiin quudiyo. Xadiiska rasuulka caleyhi salaatu wasalaam, ninka intuu u imaaday uu dhahay: "Yaa rasuulallah, waa halaagsaday." "Maxaa ku halaagay?" uu dhahay rasuulka. "Eelkaygaan bil Ramadaana ku dhacay," uu dhahay. "Addoon ma heli kartaa?" "Mayuu dhahay. "Maya 2 bilood ma soomi kartaa?" "Mayuu dhahay. "Ma 60 miskiin ma quudin kartaa?" "Mayuu yiri." Ninkii uu iska fadhiistay. Rasuulka caleyhi salaatu wasalaam waxaa loo keenay baaquli timir ku jirto. "Timirtan qaybiyuu dhahay. Markaas wuxuu yii: "Yaa rasuulallah, timirtan wax iiga fakrisan ma jirto, Madiino ma degano." Nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuu qoslay. "Warad adiga ehelkaaga cunuu dhahay.
Maasha Allah, maasha Allah, jazaka Allah khayran cadiim, khayr badan Allah ku siiyo, waad wanaajisay, si fiican baa uga jawaabtay. Arkaanta soomka yaa ka jawaabi kara? Arkaan soom.
Assalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullah.
Waa sheekh, iga raalli humuudka igu dheh. Arkaanta soomka haddii arkaanta soomka saddex weeye. Qofku waa inuu marka ugu horeysa niyo weeye. Midda ugu horeysa leylan habeenkii uu niyoodo, bikulli yawmin maalin kastoo fil fardi Ramadaankii faralka ahaa uu la yimaado u niyoodo. Ramadaankii faralkaabuu la imaanayaa, kii sunnada ahaa maya, oo yacni uu iska waqti kale wuxuu niyoonayaay oo kaleeto, waagu hadduu baryo kale wuu iska niyoon karaa. Wixii wax afurinaya qofku inuu ka tago, nooc kastaba ha ahaatee, sidii cunadii oo kale, wixii macnaha calooshaada gaarayay. Waxaa kaleeto waxay tahay midda kaleeto, qofku asagoo xasuusan Qofku waxaa ku baxaaya inuusan xasuusnayn, haddii asagoo un xasuusnayn uu wax cunoo kale soonkii kama jabaayo. Midda saddexaad waxay tahay qofku inuu doorto, haddii lagu dirqiyo kaleeto qofkii oo la yidhaahdo waa lagu dilayaaye cuntadan cun, oo markaas u malaynaya qofkaas sas ku dhahayo inuu naftiisa halaagayana wuu cunayaa, soonkiisina kama jabahayo. Midda kale waxay tahay inuu yahay kayra jaahili, mid oo jaahil ahoo loo cududaaray, saa'ima midkii soomanaa. Kaas loo cududaarayna waxa weeye qofkaas inuu qof oo ama islaamnimadiisu cusub tahay inuu yahay, ama meel oo maaragtay culimada iyo diinta ka fogo baadiyahaas inuu ku koray baa loo xiraa shardigaas. Saa'imadanna waxaa loo keenay macnaha salaaduba waa faral, qofkii markuu tukanayo waxaad arkaysaa ficilkiisii iyo wixii uu sameynayey. Saa'imu marka waxaa loo yiri soomkii waa in qofkii la helo, sidaas baa taasna loo sheegay.
Maasha Allah kana, jazaaka Allah khayran, aad baa umahadsan tahay. Maasha Allah kana. Xaadisooyinkii ama waqcooyinkii dhacay bisha Ramadaanka ay kamid tahay waqcatul Beder, goortay ka dhacday iyo xoogaa yaroo gaaban qisadeeda yaa insha Allahu noo sheegi karaa. Soo dhawaada insha Allah.
Asalaamu calaykum sheekh.
Wacalaykum assalam waraxmatullahi wabarakatu.
Haa sheekh, ghaswatu Badri alkubraa waxay dhacday bil Rabadaan, 17-kii Rabadaan bay dhacday. Sanadkuna wuxuu ahaa sanadii labaad ee hijriyada nebiga sala allahu calayhi wasalam. Ghaswatu Badri alkubraa hiya ayadu alfurqaan, waa tii wax kala fureysay oo wax kala cadeyneysay. Alladii taasoo acaza allahu ilaahay uu ku ciseeyey bilislaam, islaamka uu ilaahay ku ciseeyey, oo warafaca manaaruhu, manaaradda islaamkana ilaahay uu kor ugu qaaday bay ahayd. Shirkigiina ilaahay uu ku tirtiray iyo arkaantiisiina uu ku dumay. Ghaswatu Badri alkubraa sababkeedu wuxuu ahaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu u baxay inuu safar reer Quraysh ay leeyihiin oo kasoo laabanayay Shaam inuu ay u baasbaxaan oo ay la diriraan. Waxaa maciise ahaa nabiga calayhi salaatu wasalaam 313 rajul. Falamaa calimad Qurayshan, Qurayshna markii ay maqashay bidaalika arrinkaas, waxay u direen 950 rajul bay kusoo saareen oy u direen si ay u ilaashadaan safarkoodii iyo tijaaradoodii. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam waa diray ciidankii maciise ahaa, waqaatalahum, wuuna la diriray qitaalan shadiidan, dagaal aad u daran buu la diriray. Wa ayada allahu, ilaahay wuxuu ku ayiday oo ku adkeeyey almuslimiina, muslimiintii, bilmalaaika, malaa'ig baa ilaahay ku adkeeyey muslimiinta oo ku quweeyey. Mushrikiintii waa jabeen, islaamkiina waa xoogeysteen ayagoo leynaayo oo soona qafaalanaayo. Mushrikiinta waxaa laga dilay 70 nin baa laga dilay mushrikiintii. Wa minhum waxaana ka mid ahaa cadowgii rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam ugu weynaa ee Abujahal baa ka mid ahaa gaaladii lagu laayay Beder. Waxaa lasoo qafaashay 70 baa gaalada laga soo qafaashay. Muslimiintana waxaa ka shahiiday 14 rajul baa ka shahiiday. Uma markaa dabadeedna amara rasuulka calayhi salaatu wasalaam in la duugo muslimiintii shahiiday iyo gaaladii dhimatay. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu kusoo laabtay Madiino. Markuu Madiino usoo dhawaaday, dadkiibaa waxay la soo baxeen dafafkoodii ayagoo garaacaya durbaanadii oo kusoo dhaweynayaan oo qaadayaan qasiidadii mashhuurka ahayd ee dalaca albadru calaynaa min saniyaati wadaaci, wajaba ashukru calaynaa maa dacaa lillahi daaci, ayuha almabcuuthu fiina ji'ta bilamri mudaaci, ji'ta sharafta almadiina marxabaa yaa khayra daaci. Ayagoo qaadayaan baa lagu soo dhaweeyey nabiga calayhi salaatu wasalaam.
dagaalkii weynaa ee Qaswatulbadri alkubraa markii uu kasoo laabtay. Asalaamu calaykum.
Masha Allah, kana jazaka Allah khayran cadiiman. Khayr aad u fara badan aad baa u hagaajisay una wanaajisay, khayr aad u fara badanna Allah ku siiyo, masha Allah. Nabiga ayaa la tashaday saxaabadiisa. Markuu la tashaday marka Sacad waa wuxuu ku dhahay, waan ku rumeynay, waxaanan markhaati ka nahay waxaa la timid inay xaq yihiin. Mideeda kale ballan waxaan kaaga qaadaynaa inaan ku maqli doono, wa acdayna calaa dalika cuhuudana wa mawaahiiqana cala asamci waataaca. Ballan waxaan kaaga qaadaynaa inaan ku maqlayno oo ku adeecayno. Markaasu wuxuu ku yidhi, famdi lima aragta, meeshaa rabtid macnaa horey noo dhaqaajiy, macayaan ahaanaynaa. Haddaad badda nala tilowdid badda waa kula gelaynaa buu yidhi. Hal nin oo naga mida markaa dib marayo. Miqdaad bin Cumar ayaa wuxuu dhahay asna, yaa rasuulallahi, sida ilaahay ku amray samee, imdi ya rasuul Allah, ya rasuul Allahi kama amaraka Allah, siduu ilahay ku amray, fa naxnu macak, wallahi laa naqulu laka kama qaalat banu israa'iil buu yidhi, idhab anta warabuka faqaatilaa ina haahunaa qaaciduun. Ma ku dhahayna bu dhahay, tag adiga iyo Rabbiga dagaalama, annago halkaana fadhiyaynaa. Bal waxaan ku leenahay idhab anta warabuka faqaatilaa inaa macakumaa muqaatiluun. Nabigu aad bu u farxay jawaabtooda. Ciidankii ayuu macnaha la socday ilaa ardo macnaa carafeel ah oo wax biya aan lahayn u ka tegey. Muslimiintiina aad bay oomanaayeen, qayb kamida junub baa ku dhacay, qayb xadis baa hayay. Ilaahay baa marka roob aad u fara badan oo waadigii la socday ay ka cabeen oo ka weyse qaateen oo ka mayrteen oo dararka ka buuxsadeen baa halkaa ugu yimid, oo mideeda kale gomadahoodii ku sugnaatay. Laakiin mushrikiintii laakiin dhooday ka qaadeen oo xataa waa raran waayeen oo balaaya ku dhacday, ayaga asiibtay, musiibaa ku habsatay. Wajazaka Allahu khayran cadiiman jaziil, khayr aad u fara badan Allah kugu jazeeyo. Maalmaha soomka in la sooma ay sunnada tahay insha Allah yaa nooga jawaabay. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakatu. Haye, soo dhawow.
Ha, ayaamaha in la soomo ay sunnadu tahay waxaa kamid ah, Sheekh, yoomul carafa oo loo sameeyo qofka aan xaajiga ahayn, qofka aan markaas maxay ahayto kacbada joogin baa loo sameeyaa. Waxaa la dhahay yoomkaas wuxuu u dhigmaa 2 sano, sanadiis hore ka horreysay iyo midii ka dambeysaba. Waxaa la dhahay yoomul carafa waxaa lagu tacriifiyaa 9-ka Dilxija. Marka yoomul carafa iyadoo maxay ahayd oon ahayn sida laak dadka xijaabadii markay xagga joogaan oo kale, adigoo aan joogin meeshaas yoomul carafa soomaa ma dhihi kartid ilaa aad gaartid maalinta 9-ka Dilxija la dhahayo. Waxaa la dhahay yoomul carafa soonkaas waxaa lagu dhaafaa dunuubta sakaa'irta ah, laakiin kabaa'irta ayaga toobadkeen baa loo shardiyaa. Iyo maxay ahayto qofka bini-aadanka xaqa uu kugu leeyahana laguma dhaafo, isagana waa in aad qofkii xaqa kugu lahaa aa xaqiisa u celisid, shardigaas buu leeyahay. Waxaa kale oo kamid ah maalmaha soonka la suneeyo yoomul cashura, maalinta sanadkaas bisha ugu horeysa Muxaram 10-keeda. Wuxuu maalintaas waxaa la dhahay soonkeeda waxaa sabab u ahaa nabiga calayhi salaatu wasalaam marka uu tegay Madiino iyo wuxuu la kulmay Yuhuudi oo sooman. Marka wuxuu weydiiyey, maxaad u sooman tihiin? Waxay dhaheen, maanta waa maalintii Ilaahay uu badbaadiyey Nebi Muuse iyo muslimiinta micigiisa ahayd. Adiga kale muslim ayaga gooni mu sheegin ba Nabi Muuse Ilaahay badbaadiyey, waxaana la halaagay bay dhaheen Fircoon. Marka shukrin celin baan u soomanahay. Marka naxna owlaa bikum oo dhahay nabiga caleyhi salaatu wasalaam, annaga ayaa inkaga ooleysan. Nabiga wuu soomay caleyhi salaatu wasalaam maalintaa, wuxuuna yiri, haddii aan gaaro sanadka dambe waxaan la soomayaa maalinta 10-ka iyo maalinta ka horeyso.
Xigmadda ku jirtana waxaa weeye Yuhuudda ayaa la khilaafaya, laano iyaga maalintaas ayay soomaan. Marka ama maalinta ka horeysa ama maalinta ka dambeysa lala soomaa. Waxaa kale oo iyadana wuxuu dhahay nabiga caleyhi salaatu wasalaam, maalintaas soonkeeda Ilaahay ayaan maxay ahayd ku ajir suubsanayaa inuu igu dhaafo dembi sano dembigeeda, sanadii tagta dembigeedii yaa lagu dhaafaa maalintaas iyadana. Dabcan waa dembiga saqaa'irta ahaa. Waxaa kamid ah oo kale maalmaha soonka la suneeyo sitatu shawaal, lixda beri ee wadaca loo yaqaano. Xadiiski wuxuu ahaa nabiga caleyhi salatu salaam wuxuu yiri qofkii soomo Ramadaan iyo maxay lixda beri wadaca ah wuxuu la mid yahay isagoo soomay sanadkii oo dhanba. Marka lixdaas beri bisha dhan waa waxaa la dhahay waa la soomi karaa, laakiin waxaa wanaagsan maalinta ciidda maalinta ka dambeysa in la bilaabo oo saa loo xiriiriyo. Waxaa kale oo maalmaha oo maxay ahayto la soomo kamid ah yowm alithniin, may ayaam albiid maalmaha la yiraaho. Yowm albiidka waxaa weeye bil kasta maalinta 13aad iyo 14aad iyo 15aad. Iyagana waxaa la yidhi qofka sooma wuxuu la mid yahay isagoo soomay sanadkii oo idil. Marka waxaa laga reebaa maalinta Dilxija ay tahay 13-ka, leano maalintaas waxay galaysaa ayaamu tashriiqi. Marka qofkaas oo kale waxaa maalintaas oo kale waxaa la soomaya 14 iyo 15 iyo 16. Waxaa la sameeyaa oo kale maalmaha soonkooda la sameeya kamid ah yowm ithniin iyo khamiis, leano maalinta isniinta ah iyo khamiista nebiga caleyhi salaatu wasalaam wuu soomi jiray. Wuxuuna yiri maalmahan khamiista isniinta nebiga iyo khamiista labadooda waxaa si soonkooda sii fadli badan yahay la yidhaha maalinta isniinta, leano iyada fawaa'is badan ay leedahay. Nebiga caleyhi salatu wasalaam wuxuu yiri waa yoomkii maalintii la dhalay iyo maalintii waxyiga lagu soo dejiyey. Marka iyadaa sii maxay ahayd ajir badan. Sidoo kale maalinta khamiista ah nebigu wuxuu yiri caleyhi salaatu wasalaam acmaasha ayaa la bandhigaa. Marka waxaan jeclahay in camalkayga la bandhigo iyada oo aniga oo sooman. Marka Ilaah noo fududeeyo inaan soono, Ilaah na waafajiyo. Waxaa kaasoo dhaaf sheekh 10-ka 9-ka maalinta 9-ka ee yoomul Dilxija waxaa wanaagsan baa in lala soomo 8da beri ee ka horeyso bisha Dilxija kowdeeda inta la bilaabo ilaa 9-ka in la soomo. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam baa xadiis wuxuu ku yiraahday ayaamo Ilaahay lagu caabudo waxaa ugu ajir badan 9-kaas maalmood, oo halkii maalmo waxay u dhigantaa hal sano.
Waxaa insha Allahu noo martii caaway oo ku wareejinayaa Sheekh Cabdiqaadir Xaashi, insha Almawla Alkariim. Sheekh Cabdiqaadir, kusoo dhawow insha Allah.
Maasha Allah, waa lay maqlahayaa soo maha?
Sheekh, maasha Allah, waa lagu maqlahaa sheekh, soo dhawow.
Alxamdu lilahi wakafaa wasalaamun calaa cibaadihi aladiina istafaa. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh, wajazakum allahu khayran. Gabdhaha sida wanaagsan qof kasta ee iimaan leh ama Ilaahay diintiisu ay u qiimaysan tahay nooca ay u sameeyeen imtixaanka ama diyaarinta wixii la baray ay soo diyaariyeen ay u sameeyeen, qof walba oo raalli gelinaysa oo diinta islaamka dan ka leh, Ilaahay waxaan weydiisanaynaa in qalbigiina iyo jawaarixdiina intaba Ilaahay ka dhigo weel shareecada islaamka lagu kaydiyo iyo acdaa u adeegta Ilaahay shareecadiisa xifdinteeda iyo ilaalinteeda iyo camalfalkeeda. Aad baan idinkugu mahad celinaynaa. Wax weyn baad samayseen adinka iyo macalimiintiiniiba. Ilaahay jazihiisa weyn ha siiyo.
Wax aan hadda wixii aad sheegteen oo hadda imtixaan ahaan ama soo diyaarintii ama tartan wixii uu ku magacownaaba ictiraadne kuma jirin, ama wax hadda faahfaahin kale usii baahan kuma jirin. Cilmi sidii loogu talagalay loogula yimid buu ahaa. Arday wixii la baray soo xifdiyey buu ahaa. Ku talagal sidii loo diyaariyey loogula yimid ayay ahayd. Marka keliya waxaan odhanaynaa Ilaahay ha idinka dhigo kuwii wixii la baranahaya, waxa aanay baranna Ilaahay u taysiiriyo inay bartaan. Adduunyada wax kaloo jira ma jiraan. Adduunyada waxa jira waa cilmiga. Nolosha aan cilmiga lahayn nolol ma aha. Cibaado aan cilmi lahaynna cibaado ma aha. Waxaa la yidhahdaa cilmigu waa musaxix, kii wax tasxiixinayay weeye. Acmaasha kaloo dhanna waa musaxax oo waa mid la tasxiixinayo, cilmigaa tasxiixinaya. Laakiin cilmiga lama tasxiixiyo, asagaa wax tasxiixiya. Shaygan saxiix inuu noqdo ousa faasid noqon waxa samaynaya waa cilmiga, laakiin cilmiga asaga lama tasxiixiyo. Marka wixii hadda aad caawa sheegteen wax aan odhanaya hadda waxbaa loogaga noqonaya ma jiro. Soomka noocyadaad uga hadasheen oo dhan waa wada sidaas. Imsaakulmuslim can ilmufdiraat baa maxaa la yidhaahdaa? Imsaaku lmuslimi almumayiz, muslim mumayiza oo majnuunkii uu ku baxo, can ilmufdiraati min awali nahaari ilaa aakhirihi, saasay noqonaysaa. Mufdiraadka oo ka afaysto min awali nahaari laga bilaabo ilaa aakhirihi. Wakuluu washrabuu xataa yatabayana lakum alkhayd alabyad min alkhayd alaswad min alfajri suma atimu siyaama ila alleyli baa Ilaahay yidhi, ilaa habeenkii. Xadkiisu marka waa kaas binniyati, oo waa sida aad u sheegteen, saaliman can alxaydi walnifaasi wa jamiici almawaanici, qofkaas isagoo ka nabad gashan imsaagaas saas weeye. Waxaan leeyahay luuqada ama xadka sharciyanta ramadaanta waa sida aad u sheegteen, imsaaku lmuslim almumayiz can almuftiraati min awali nahaari ila aakhirihi binniyati almaqsuusa. Imsaaga ku jiray tartanka ha waa sidaas, waa min khusuusi Ramadaan, oo sidaa habluhu ay mar walbaba waa in soomkaasu Ramadaan yahay ay u leeyihiin. Dhammaan waxaa la yidhahdaa imsaaga qof aan soomanayn haddana sharcigu farahayo inaanu wax cunin oo waajib ay ku tahay inaanu wax cunin, mana soomana oo soom sharciga ma soomana, waa khawaasu Ramadaan. Ramadaanka keliya iskale khawaastaas. Waxaa la ilaalinhayaa maalintaas Ilaahay addoommadiisa mukalafiinta oo u diray, mukalafiinta ah oo dhan oo u diray inay soomaan, oo Ilaahay leeyahay faman shahida minkum shahra falyasumhu. Qof walba inuu lahaado muuqaal soom oo aan qofna wax aan muuqaal aan soomka lahayn oo wax iska cunaya aan qofna lahaan weeyaan waxaa laga rabaa. Marka saa daraaddeed bay waxay tahay min khawaasi Ramadaan. Dii hadda soom kaloo waajiba adiga oo sooman oo kafaara ah oo qada ah oo nadara, waa wada waajib waxaas oo dhan, haddana imsaak ma leh. Oo haddii asagii kaa budho waxa cunin imsaak samee lagu odhan mahayo, laakiin maalmahaas la tiriyey oo dhan waxaa wada qaydan inuu Ramadaan yahay, liannahu alimsaak maca cadami soom min khawaasi Ramadaan. Inaad afaysato adoo weliba soomanayn oo aadan waxunoo qof sooman oo kale aad noqoto waa khawaasu Ramadaan. Xukunka ikhtilaafulmadaalicu waa sidaas. Saddex qaliilxadood baa lagu sheegaa. Xad waxa weeye waa xadda ugu weyn, waa labada meelood oo aan cadceedda u wada dhicin una soo wada bixin ee kala horeeya.
Xadda ugu yarna waa xadda masaafatulqasriga la yidhahdo, waa xadda ugu daciifsan. Xadda kaloo labaad waxa weeye iqliimi in la yidhaahdo, oo markaa la yidhahdo xadiisul kuray iqliim ahaan ayuu ahaa. Sham iyo Xijaaz waa laba iqliim bay kala yihiin. Marka iqliimka mar waxaa loo isticmaalaa mandiqadaas oo dhan, sida hadda North America oo kale waxaa la odhan karaa waa iqliim. Mar waxaa la yidhaahdaa gobolka oo kale yaa iqliimka lagu magacaabaa. Marka sida asalka u badan, laakiin iqliimku waa mandiqadaas ama isku cimiladu midayso ama xukumku mideeyo ama muuqaalka gaarkaa oo dalka intiisa kale uga duwan yihiin ou mideeyo. Oo hadda Xijaaz muuqaal bay leedahay, Sham iyo Ciraaq iyo dhulka noocaasuna muuqaal buu leeyahay. Marka iqliimkaas buu ahaa baa la yidhahdaa wixii ay ku kala duwnaayeen Xijaaz iyo hadda Sham meeshii ahayd oo Cabdullahi bin Cabbaas uu leeyahay haakada amaranaa rasuulullahi. Teenan hadda masalan America oo kale waa la oran karaa. America hadda marka la yidhaahdo madlaca way ku kala dambaysaa, laakiin marka la yidhahdo iqliimka waa isku iqliim. Markaasaa hadda waktigan jiro oo kale masalan ee aanay jirin khidmadii loo baahnaa bisha in loo helo oo dhan aan la helayn, muslimiin awood leh ama tiro leh ama raacdo rasmi leh aanay jirin, cimilada waddanku aysan xitaa ahayn cimiladii saxda ahayd oo cadceedda iyo qoraxda iyo waxaa la dayaxa iyo hawada iyo waxoo dhan ay yihiin wax aada u kala bedbedelan. Bacdamaa iqliim ahaan uu mid yahay, haddii hadda la yidhaahdo meesha kala horeysa ha la isku cuskado, waxaad moodaa inay maanta laazim tahay in la qaato qowl kale waa iqliimka. Ikhtilaafulmadaaca waxa loo eegahaya waa jaanibka iqliimka in la yidhahdo inay laazim tahay marka loo eego ducfiga badan oo kale oo ku jira xagga maaragtay heliddii ama istikhdaamkii bisha. Waxa la yidhaahdo maa yahbutu Ramadaan waa sidaas loo sheegay. Waxaa lagu soo duuduubaa biaxadi umuuri halaasa, saddex midkood: Shacbaan dhamaystir dhamaadkeeda oo 30-ka Shacbaan la dhamaystiro, ru'yatulhilaal oo caam ah, caam ahaan loo arko, shahaado qaadi xugmiyey oo qaadi islaam oo qaadigu uu xugmiyey. Haddaan shahaadada qaadi xugmin maya, xukunkeedu wuxuu noqonayaa qaybihii hadda la habluhu ay sheegeen oo ahayd qofka rumaysta iyo khabarkaas iyo bay noqonaysaa. Laakiin marka qaadigu xugmiyo bay noqonaysaa xugum caam loo qaadan karo. Dadka qaadigaas iska leh yaana xukumkaas caam u qaadan kara. Dadkan hadda ba'ay oo dhumay oo diin la-aanta dadkii ayaguna diin beenay, dadkiina diin la-aanta ku riday. Waxaad arkaysaa hadda masalan Sacuudi Carabiya aan la soomaynaa markuu ku leeyahay, waa qaadi Sacuudi Carabiya waxa wax u xugmiyey, ma aha aragti ama falag asagu ha raaco ama shahaado ha raaco ama xisaabuu samaystay ha raaco, qaadi baa xugminhaya. Qaadi xukunkiiyuu ku fulaa qofka maxalli wilaayihiisa jooga, qof kale kuma fula xukunkii. Ma garanhaya kan markaa halaaku dhaca ah ee dadka halaajinaya qaadigaas wax xukumay xukunkiisu inuusanba ku saamayn karinba, oo xitaa ma soo gelahaya qowlkii lahaa dhuluuc bahalka hilaalka caam meel kastoo islaamka uu ka dhasho ha lagu sooma, qowlkii lahaa waa aragti wuxuu ka hadlahaya. Laakiin xugum qaadi wuxuu ku fulaa qofka qaadigaas jooga mandhiqada uu xukumo, meesha uu xukumo. Qof aan joogin maxalli wilaayahiisa xugum qaadi kuma fula sharci islaam. Marka saddexdaas marka sidaa loogu duuduubaa. Markii laga hadlahayey soomka muftiraadkiisa, macnaha maahiyadiisa ama arkaantiisa, niyadii iyo maxaa la yidhi oo habeennimo la niyooday, maxaa ka mid ahaa alimsaak can ilmuftiraat jamiica nahaari, maalinta oo dhan oo wax wax afuriya aadan samayn. Muftiraadkaas oo afar ah.
Mid walba hadda leeyahay xukun badan. Waa in aad ka afaysato oo aysan kaa dhicinin jimaac qubays waajibiya. Jimaac qubays waajibiya mar haddii aad samayso soomkaagi waa beri. Kan labaad waa inaad ka afaysato alistimna, shahwo aad iska keentay oo gacan isaga keentay. Gacantaas waa gacan xaaraana oo waa taada oo kale, ama waa naag ajnabiya, ama waa cid kale, ama waa gacan xalaalaho waa xaaskaagii oo kale. Istimna ama istimtaac aad ku keentay oo iyadoon istimnaba ahayn intaad istimtaac samaysay oo aad mubaasharo samaysay aan jimaac ahayn, sida ay shahwadii ku timid. Waa qaybta labaad. Qaybta saddexaad oo ifdaarkaasa oo inaad iska ilaaliso jamiica nahaar ah waa istiqihii, matagii aad isna ka afaysato. Tan afraadna waa midda caamka ah oo aad taqaanido, wusuulu caynin min acyaani dunya baa weliba la yidhahdaa, ilaa maa yusamaa jawfan aad ka afaysato. Afartaas oo muftiraadka marka la leeyahay hameenkii ood sii niyooto kow, alimsaaku cani almuftiraati alarbac, waa saas. Marka dhammaan wixii caawa meesha laga sheegay wax ama u baahan hadda sharax badan iyadaaba lasoo sharxay, iyo wax u baahan naqdi ama la yidhahdo kaasaa jabnaaya saasaa loo tasxiixinayaa ma jirin. Qaybta dahaarada iyaduna sidaas oo kale ahayd intii laga soo qaaday. Dahaarada waxaa la yidhaahdaa waa sidaas loo sharxay maqaasideeda iyo wasaa'isheeda iyo wasaa'il wasaa'isheeda dhammaan waa sidaas. Maqaasida macnaha dahaarada looga qastaayo, addahaara can ilxadasi aw iljanaaba. Xadaska markii ilaa la idlaaqa waxaa la yidhaha kan yar buu isaga dhacaya. Haddii la yidhahdo xadas oo dhan waa isku midna, can ilxadasi wanajaasati bay yay noqonaysaa. Marka maqsadkii saasay u tahay oo dahaarada lagu dahaaro qaato ee xadaskii looga dahaaro qaadanhayo oo markaas shaygii aad cibaadadaad qaban lahayd ay kuu fasaxmayso oo daahirka aad noqonayso, waa wuduu'a iyo qubayska iyo isaalatu nijaasada iyo tayamumka. Maqaasida saasaa loo yidhi maqaasidu dahaaro. Wasaaisha iyo wasaa'il wasaaisha sida aad u sharaxdeen weeye. Weelkii maxaad ku gaartay? Waa sidii loo sharxay biyihii. Biyihiina maxaad ku gaartay? Weysadii ama isaalatu nijaasadii. Marka kii wax lagu gaaray oo haddana wax kale lagu sii gaaray weeye, taasuu noqonaya. Waxaa la yidhahdaa dahaarada mar waxay u qaybsantaa xisiye iyo macnawiyo. Tan hadda laga hadlahayaa waa dahaarada xisiyada. Macnawiyaduna waa midaas qalbiga iyo jawaarixda oo fadliga badan oo weyn oo cilmiga la yidhaha cilmu suluuga looga hadlo. Xisiyadaas yaa mar labaad waxay u qaybsantaa baa la yidhahdaa cayniyo iyo xugmiyo. Cayniyo, dahaarada cayniyada la yidhaahdaa waxaa la yidhahdaa maa laa tujaawizu maxalla xuluuli muujibiha, waa midda aan gudbin wixii waajibiyey maxalkiisii. Waa cayniyo, waa nijaasa oo kale. Masalan qofkii ku dhacday meeshii nijaasowday ama marada kaa nijaasowday baa la dhaqahayaa, meel ka shaysa la dhaqi maayo. Marka dahaarada wixii waajibiyey maxalkeedii ma dhaafin, maa laa tujaawizu maxalla xuluuli muujibiha, kan waajibiyey meeshuu ku dhacay ama ku xaaloobay midda aan dhaafaynin baa la yidhahdaa, kasii gudbaynin. Xugmiyadana waxaa la yidhahdaa allatii tujaawizu, hadda waa cayniyadii waxaan ka wada hadlaynaa hadda, allatii tujaawizu maxalla xuluuli muujibiha, kii waajibiyey meesha uu ku xaaloobay ama taabtay ama gaaray tii tallaabaysay. Waa qubayska janaabada oo kale masalan ama weysada. Taas saxaraad kaa timid, haye nijaasadii waa dhaqday, haddana waxaa lagu leeyahay wejiga dhaq, gacmaha dhaq, lugaha dhaq. Meelahaas ma nijaas ma waxbaa ka yimid? Maya. Laakiin shaygii waajibiyey dahaarada oo qadaa'ulxaajada ahaa meeshau ka yimid keliya dahaaradiisii kuma sugnee, way gudbaysaayoo meelo aan shaygaanuba ka imaanin bay u tallaabaysaa.
Janaabaad samaysay, jimaac baad samaysay, jimaaca farjiga iyo dakarkaa sameeyey soo maa? Waxaa lagu leeyahay oogadaadii oo dhan baad dhaqi. Dahaaradan marka wixii waajibiyey meeshii uu ahaa ama maxalkii waajibiyey keliya kuma sugnaane, way tallowday oo xibno aan waxaanba samayn bay u tallowday. Saas baa la yidhaahdaa. Marka waxay noqotaa iyadu hadde waad og tihiin oo maraatib badan bay leedahay baa la yidhaahdaa dahaaradu. Martabada koobaad tadhiiru daahir can ilxadaas waa tii ahayd daahirkaaga ood xadaskii ka dhaqdo, waa kaan hadda misaalinaynay. Wa can il akhbaasi aad ka dhaqdo nijaasadii, waysadii iyo qubayskii iyo nijaasadii iyo wixii lamid ahaa iyo fudulaadkii. Marka midaas la yidhaahdo tadhiiru daahir can ilaxdaas waxaa la yidhaahdaa shardun bay lisixati salaati u tahay, salaada sixadeeda bay shardi u tahay. Martabada labaad waxaa la yidhahdaa tadhiiru jawaarix can iljaraa'im walaasaam, jawaarixdaada xibnahaaga oo aad dahirto oo aad ka dahirto jariimooyinka iyo dembiyada aad ka dahirto. Jariimooyinkaas la leeyahay xibnahaaga ka dahir, sidii zinadii oo kale, khamrigii ood afkii ku cabayso, khamaarkii ood gacmihii ku dheelayso, qatilgii oo aad gacmahaagii ku samaynayso, wixii dee lagu samaynaya jawaarixda oo dhan oo aad xibnahaaga ka dahirto, waxaa la yidhahdaa waa martabada labaad. Markaasaa waxaa taa la odhan jiray altakhliya can kulli sifatin madmuuma, sifo xun oo marduulaah ama madmuumo ah ama sifo kasta oo Ilaahay kugu caroonhayo oo aad ka khaali noqoto. Dahaarada labaad weeye oo tii hore ka yara xeel dheer. Tan saddexaad waxaa la yidhahdaa tadhiirulqalbi can ilakhlaaqi almadmuuma, qalbigaaga oo akhlaaqda madmuumada ah aad ka sifayso oo aad ka nadiifiso, xasadka iyo xiqdiga iyo qishiga iyo dhagarta iyo tacalluqulqalbi xitaa bilmukawanaat ilaa la yidhahdo, qalbigaagii oo waxyaabahaas Ilaahay abuuray oo koonkaa keliya ku tacalluqa, maca alicraadi can ilmukawin, kii sameeyey oo koonkaba sameeyey asagoon qalbigaagii shaqaba ku lahayn oon aadaynin, keliya waxa uu sameeyey aad xitaa dalaaliya ictibaar haddaad u qaadanayso. Markaas dahaaradii ama xaaladunyadii uun keliya aad ku mashquulsanta oo qalbigaagii ku tacalluqsan yahay, dahaaratulqalbi ma aad samayn. Marka dahaaratulqalbigu waxaa la yidhahdaa can ilakhlaaqi almadmuuma waa qeybta saddexaad. Qaybta afraad oo dahaaradaas tadhiiru siri camaa siwa Allahi, rag baa gaara taas. Maanta anagu ma hadda taas ma asaagsanayno. Qalbigaaga oo wixii Ilaahay ka soo haray ka daahira waa dahaarada ambiyada iyo sidiiqiinta iyo dadka wanaagsan. Waxaa la yidhahdaa markii dahaaro ahaanta la tirinayo mar kalena ragga fiican oo biictibaarin kale sidaasay u tiiriyaan. Waa sidaasay. Marka dahaaradana iyada hadda arrinteedii waxba aanaan badan aanaan uga gelayn. Inta yar ee laga sheegay imaamkeenii weynaaye Imaamu Shaafici waa sidaas. Waxaa la yidhahdaa abwaabta maantay cilmiga ilaa maantay waxaas la faganhayo ama waxaa la tasniifahayo ama waxaas la akrisanhayo, noocay rabtaba ha ahaatee waa irdihii asagoo uu furay, sida uu ugu rumoobay xadiidkii rasuulka calayhi salaatu wasalaam, Quraysh caalimkeedu cilmigiisu samada iyo ardada inta udhaxaysa buuxin doonaa la yidhi, isagaasaa lagu fasiray. Qayb kasta ayuu sidaa ku ah, maaha fiqiga keliya. Waxaa la yidhi niman mulxidiina ama dahriyiina oo badan yaa markii dee lala yaabay addoonkan ibtikaarkii uu sameeyo culumta islaamka iyo nidaamintuu nidaamiyey iyo jamcintuu jamciyey iyo nooca uu ibtikaaray, markii aada loola yaabayba waxaa la yidhi intay urursadeen isku soo urureen koox dahriyiina ayay waxay yidhaahdeen annaga wax aan maxsuus ahayn oo aan la garan karin ma kaa yeelayne, ma daliil calaa wujuudi saanic, In uu jiro makhluuqaan jiro oo dhan, iyagu ila waa dahriyiin oo zamankaa waxaan sameeyey leeyihiin, saanic sameeyaa jira, wax daliilahoo la taabta noo sheeg bay yidhahdeen. Waxaa la yidhi waxaan fogeyn meeshay taagnaayeen baa waxaa ku yaalay geedkan la yidhaahdo tuudka. Tuud waa geed dhirta ka mid ah, caleentiisa marka waxaa ka dhashaa bahal la yidhaahdo xiriga qadiga xariirta la yidhaahdo cajiibka ah ay laga sameeyo. Macnaha xirigaa ka dhashaa wuu waaweynaan, masaskoo kale noqon, sida masku wuxuu siibtoo kale wuxuu siiban, xuubkaa uu ka siibtay baa xariirta aad u qaaligaa laga sameeya, waa wax laogyaha macruufa. Geedkii ag taagnaa ayuu wuxuu yidhi dhegayso, geedkan caleentan dacmuhaa waaxid wa lawnuhaa waaxid wa riixuhaa waaxid wa dabcuhaa waaxid. Ilaa iyagu dabci baa wax oo dhan sameeyay yidhaahdaan. Saddexda oo adinku waxaad isticmaashaana hal midabku waa hal mida, dhadhankeedu waa hal mida, urteedu waa hal nooc, dabcigeeda adinku aad waxyaabaha aad dahriyiin baad ilaatiin oo isticmaashaana waa hal dabci. Ma diidan tahay? Mayaa la yidhi, waa saas. Lawnuhaa waaxid wa dacmuhaa waaxid wa riixuhaa waaxid wa dabcuhaa waaxid. Annagaaba kule baa la yidhi, afartuba waa hal mid mid ah. Okay, wuxuu yidhi dayib, alwaraqa caleentan geedka tuudkaa taakulaha duudulqadi, waxaa cunaysaa bahalkaas dixriga ah ee dhala xariirta qadiga la yidhaahdo. Fa yakruju minha alibraysim, cunidii caleentaana u cunay waxaa ka imaanaya xariirta qaaliga ah ibriisamka la yidhaahdo dhalahaya. Wa yaakuluha annaxlu, shinidaa cunin, fa yakruju minha alcasal aladi fiihi shifaau linnaas, malab bay dhalaysaa. Wa ta'kuluha ashaatu, neefkii ariga ahaabaa cunin, fa yakruju minha allaban walbacar, caano iyo saawabaa ka soo bixi. Wa taakuluhu dibya, eebadii ama garanuugtii waa midda miskiga dhasha ayaa cunto, geedkaasi ayana ka dhashaa. Fa yancuqidu minha almisku, miskii bay ayana dhalaysaa oo ka abuurmahaya. Faman da aladii jacala kada jacalaha kadalika maca nadca waaxidin, caleentii oo hal midaba lahayd oo hal dhadhan lahayd oo hal ur ah lahayd oo hal dabciya lahayd, afartaa shay ee cunay mid walbaba shay aan kii kale shaqo ku lahayn cidda ka keentay waayuu yidhi. Ilaa waxay leeyahay dabciyan baa waxaan waxa uga yimaadaan. Marka ma oran karo caleenta dabcigeeda hal shay bay keentay unbuu asagu oran karaa, oo dabciga caleenta wuxuu yahay inay xariirtaa keento buu oran karaa, ama inay keento miskiga, ama inay keento malabka, ama inay keento caanaha. Laakiin dabciyan bay intaa u keeni kartaa, waa dahriyo ma oran karo. Madaxay gacmaha saarteen, niman fara badan bay ahaayeen. Markaasay sidii bay ku wada islaameen baa la yidhi, intay wareereen oo la yaabeen weliba wixii oo isagana fahamkiisi la yaabeen, iyo sida xitaa xujadan ma aha wuxuu yidhi bal iga warsuga iyo meeshay kula hadlahayeen baa geedku ku yaal. Markaasuu caleentiiba usoo qaaday. Addoon noocaasaba u ahaayo Ilaahay baa hadde ugu kaalmaynayay oo ugu talagalay inuu noqdo kii Ilaahay diintiisa ku nooleeyey. Markaasaa ilaa maantay aada og tihiin oo diinta islaamka Ilaahay ku nooleeyey. Waxaa islaamka o dhan ijmaac ku yahay madaahibul arbaca waa manhajka islaamka dhammaantood waxay haddana ku yihiin ijmaac in madhabka shaaficigu ugu muxararsan yahay madaahibta. Saa daraaddeed wakti dhow ka hor baa la yidhaahdaa qaadi aan shaafici ahayn caalamka islaamka lama samayn jirin. Meesha madaahibta kale ay madhab u tahay qaadigu waa inuu shaaficiya. Waktigii la bilaabay baa laogyaha la yidhi qaadi aan shaafici ahayn oo markaasaa lala yaabo. Marka nooca taqriirka axkaamta ay u taqriiriyaan oo shaaficiyadu u taqriirisay oo imaamu Shaafici u bilaabay ayaa inta kale oo dhan ay reebaysay. Haddeer kutubtan axaadiista ayaad ku arkaysaa kitaab kasta kutub ka mid a masalan oo ragga shuraaxda ah oo ay yihiin rag aan shaaficiyiin ahayn, kutubteena waaweyn hadda oo nin walba uu ku leeyahay Calaa dariiqati shaaficiyiina ayaan xadiidkan u sharxi doonaa. Abi Daawuud buu sharxaya, wuxuu leeyahay bidariiqati shaaficiyiina baan u sharxin, liannahu ibtikaarkii ama noocay u sameeyeen axaadiista sharaxeeda ma ciduna gees kama mari karto. Markaasaa waxaad arkaysaa madhab kasta ha ahaadee ninkaas axaadiista raba inuu sharxo wuxuu qaadanaya markuu madhabkiisa wax u taxliilinaya waa gaar, laakin bidariiqati shaaficiyiina marka horena horeyba wa inuu ka sheegaan bay u badan yihiin. Marka isagana Ilaahay waa wuxuu siiyey cizi weyn buu siiyey oo de waaba kaas diintiisii ku nooleeyey oo noqday kii irsigii ambiyadii dhaxlay, annagana kuwii dhaxla irsigaas oo kale oo raadkiisii raaca iyo kuwii ka dambeeyey iyo kuwii ka horreeyeyba oo nooleeyey Ilaahay diintiisa, annagana Ilaahay hanaga dhigo dariiqa wanaagsan, Ilaahay hanagu duwo. Ilaahay waxa baadilka iyo manaahijta baadilka iyo masiibada maanta jirtaba Ilaahay waxaan weydiisanaynaa Ilaahay inuu na gees mariyo. Ilaahay waxa fiican ha noo qurxiyo, waxa baadilkaa na Ilaahay ha noo qurmooneeyo, waxa fiican Ilaahay qurux ha noo saaro, waxa xunna Ilaahay qurun ha noo geliyo, Ilaahay hana gees mariyo insha Allahu tacaala. Ramadaan kariim. Kuwii maalinta uu dhammaado Ramadaan cidqi ugu dhammaado Allah naga dhigo, kuwa aanu ka khasaarin oo aan noqon kii nebigu uu yidhi aamiin u yidhi, kuwa qofka Ramadaan soo maran loogu dambi dhaafin sababtiisa Ilaahay naartaa ku fogeeya malku Jibriil yidhi, Nabiyullaahi Maxamedna aamiin ou yidhi, kuwa Ilaahay nagama dhigo ee kuwii Ramadaan soo maray oo loo dambi dhaafay oo makfiradii caamka ahayd iyo midii khaaska ahayd beelay, laylatulqadarkii waafaqay, makfiradii awalka ahayd, raxmadii awalka ah iyo makfirada awsadka ah iyo cidqiga aakhirkaa intaba Ilaahay hana siiyo. Wajazaakum Allahu khayran, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.